Waa Xasan Farey iyo waa Kuusowda lagu hayo, waa wiilkaygii. Ilaahay baa soo birbiriyey. Walaalaha sharafta leh, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaad ii sheedgaraysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan, oo Ilaahay mahadiisa aan idinka gaaro, oon idiin duceeyo, ood ii soo saartaan, ood igu soo xariirisaan ayaan maaragtay adinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siinayaa. Hooyo caloosha belbelaysaan ahay oo muddo badan wiilkeeda ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku kay xirtaan iyo aniga oo isku kay xariiris dheer ii gaarsiiyo. Inaad ila soo hadashaanna waa rabaa. Hooyo caloosheeda balbalaysa oo wiilkeeda ka maqan yahayba.
Hooyada miskiinta ah horta Ilaahay ha u gargaaro. Hooyadan miskiinta ah Ilaahay ha u gargaaro. Muuqaalkan aad ujeedaan waxaa soo dhigay bartiisa TikToka ninka loo yaqaanay ama aad u garan ogeedeen AJ Family. AJ Family horta wuxuu noqday man of, yani waxaa weeye, wuxuu noqday qof bilaa xishmad ah, qof wuxuu noqday yani waalidiintii xitaa heer uu ku jees jeesa marayo. Sababta iyo asbaabaha keeni karo uu weliba intaasoo dhan u sameynayana waxay tahay in Daahir Calasow laleeyahay dad baa yani kulli waxaan arkay asbaabaha xitaa maamada hooyadii soo doonatay ninkaani uu u diidan yahay waxay tahay Daahir Calasow dad baa kasoo horjooda, lid isku yihiin oo leh yani maamada ha sheeganin, saan ha yeelin, waxyaala noocaas oo kale dad baa ku leh. Ninkan marka rag iska dhicis wax la dhahay isagoo sameynayo ayuu ku jeesjeesaa. Bal bilaahi calaykum, maamadan hadda miskiinta ah waxay soo dhigtay muuqaalkan haddaa ujeedaan, waxay yani ay leedahay: "Hooyo macaan, waxaa iga maqan cunug Xasan Faray la yidhaahdo oo waqtigaa waqtigaa iga dhumay. Yani waxaan u baahanahay ciddii meel ku ogooy ha ila soo xiriirto." Bal waxaan maanta miyaysan aanan annagoo shalay dadkii yani waxaa weeye qaxi kadib dhashay ayaa waxaan garan karnaa oo weliba aan fahmi karnaa in yacni ay jirto wax loo yaqaano nologa sheekeeyey. Annaga inkastoo aanay arkin, laakiin nologa sheekeeyey oon garan karnaa dhibaatadii qaxi kadib, yani burburkii dalka Soomaaliyeed dhibaatadii sababtaan garan karnaa. Maanta ani haddii la ii imaado shan waalid mise 10 waalid intay ii imaadaan ay dhahaan inaan qancisaa rabnaa, hooyada iyo aabbaha noo sheegtid, annaga inaan ku dhalnay in kale noo qeexid haddii la dhaho, ma intaa meel soo istaagaan ka dhiganaya wax drama camal aan ka dhigan karaa? Ma drama ayaan ka dhigan karaa? Waa maya. Calaa ay kulli xaal, horta waxaan idiin sheegayaa AJ Family wuu waashay, waa nin maskax ahaan u waashay wey ninkan, waa nin maskax ahaan u waashay weeyaan. Intaa markaa kaga soo tago AJ Family, horta shaksi ahaantiisa, AJ Family shaksi ahaantiisa wuxuu noqday nin yacni waxaa weeye maanta aanan ku salaysnayn inuu xitaa uu sheegay isaga waa ina ayo, waa ina ayo, shaksi aan awoodin inuu maanta dadka ku qanciyo weeye. Calaa ay kulli xaal, horta AJ, maamada miskiinta ah waxaan leenahay inaad yani waxaa weye intaad soo qaadato muuqaaladeeda aad TikTokaada soo dhigto oo weliba aad kusoo dulqorto haddana yacni sibaan iskugu egnahay, sibaan iskugu egnahay lool inaad kusoo dulqorto, horta adiga waxay kugu tahay ixtiraam daro iyo sharaf daro. Bilaahi calaykum, waxaan hubaa mataqaanaa sida isaga maanta u dhaqmo waa sida berito loola dhaqmi doono isaga. Siduu isaga maanta u dhaqmo waa sida isaga berito loola dhaqmi doono, waa sida saxda ah. Waayo isaga maanta wuxuu ku dheeldheelayo, ku jeesjeesayo waa hooyo Soomaaliyeed dhibaateysan oo weliba u baahan maanta in ubadkeeda lala baadigoobo. War annaga waxaan soo marnay waqtiyo analog, yani waxaa weeye reebaadiinimada heeray naga gaartay aan xitaa awoodin meel yacni maanta ubadkeena aan ka baafsano, meel baafin aan ka samaysano, meel yacni aan ka dhahno ubad baa naga maqaneey, meel aan ka dhahno ayaa xitaa weynay. Laakiin alxamdulilah markaan helnay social media wax lagu baafsan karo, wax yani maanta qofki intuu meel soo istaago u dhihi karo ilmaha iga maqan, yani waxaa weeye waxaan u baahanahay in la ilin baadigoobo, yani cunug saas saas oo kale ah, oo weliba barnaamij noocaan oo kale oo taagan inaad yani waxaa weeye adigana ay kugu soo dhacdo in yani waxaa weeye astaamihii iyo cunugaaga oo kaa lunsanaa oo in badan yani abaadigoobaysay, haddii kabar ciyaar ciyaar lagaa dhigt kabar, haddii ciyaar ciyaar lagaa dhigt kabar. Horta AJ Family waxaan leeyahay maamada miskiinta ah TikTokaada inaad ka bixiso ayaan jeclaan lahaa. Maamadan kumaysan dhihin anaa ku dhalay, kumaysan dhihin wiilkaygaa tahay, kumaysan dhihin shaki baa iga kaa jiro, laakiin waxay tiri wiil waxaa iga maqan Xasan Faray la yidhaahdo oo yacni waqtigaas waqtigaas iga dhumay, waxaan u baahanahay in layla baadigoobo. Soomaaliyey, ciddii aragto hayla soo xiriirto. Bilaahi calaykum, maanta ma intaa meel soo fadhiistaan hooyo Soomaaliyeed yani waxaa weye ku jeesjeesi karaa mise muuqaaladeedii meeshii yani waxaa weye aan hawada u marin lahaa, dhihi lahaa maamada miskiinta hooyada hala caawiyo. AJ dabeecaddu kasii dhumaya. Maalmihii hore ee weliba ay socotay baafinta ah maamada isaga haddeertaan sheegatay hooyadii inay tahay sheegtay in yacni waxaa weeye uu marka hore ixtiraam u muujinayay, uu ka soo qaadayay maamo Yani waxaa weeye isaga da ahaan, haddii xitaa isaga aysan dhalin, da ahaan ka weyn, yani booska hooyadii oo kale ku jirto, in yani waxaa weye maama yani hooyadii oo kale inuu kasoo qaadayo. Laakiin haddeertaan wuxuu sii luus garaynayaa yani waxaa weeye xishmadii, wuxuu noqonayaa qof siduu doon u dhaqmayo. Muuqaalkan waan arkay TikToka aad loo dhex wareejinaya, weliba dadka qaara fani fani usoo qaadanaya oo ku lahayn: "Maama, adigana yaa kusoo riixay? Maama, adigana xaggee u socotaa?" War dadkan Soomaalidoo dhan waa dad yani iyagoo dhanba wada baadi ah. Dadka Soomaalida iyaga dhan waa wada baadi ah. Waa in baadi ah oo lunsan oo ciddoodii yani waxaa weye meel ay ka raadiyaan garan laha, iyo in wax baadigoobayso, doonayso in baadidoodii cid yani la raadiso inay helaan. Haddaba marka haddii maamooyinka annaga inta social media noo imaadana dhihi lahaayeen, hadda ninkaan 5 milyan oo qofaa ku xiran oo Soomaali ah, kolley haddii ajaanib kale ku jiraan, laakiin inta u badan Soomaaliya ku xiran, yani athaad, yani waxaa weye saddex meelood meel, yani saddex markii yani waxaa weeye markii saddex ka meel camal markii loo dhiga, hadda waxaa ku xiran 70% camal Soomaali baa ku xiran. Haddaba marka Soomaalida ku xiran aan ognahay, haddii maanta xitaa uu isaga wanaag muujin waayo, yaa ixtiraam asaga beri u muujinaya? Yaa isaga ixtiraam beri u muujinaya? Horta calaa kulli xaal, waxaa igu soo dhacda arrintii ahayd ninka hadda ka hor dowlad deegaanka joogay ee weliba Yuusuf lagu magacaabay, arrintiisa in badan aan ka hadli jirnay ayaa igu soo dhacay, oo weliba lacagaha kaga cuni jiray waalidiinta ee dhihi jiray ninkan hadda AJ lacaga ma cuna, asaga nin baahanna ma ahane, waa nin yani waxa weye kolley waddan joogo maanta opportunitygiisa iyo yani waxa weye isaga qof ahaantiisa ku filan yahay. Laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin dadka mar walba ka dhici jiray lacago, isagoo weliba waalidkii sheegtaba dhaho astaan noocaas uu ii leeyahay. Sida qofkaan oo kale maanta caawa markuu maamadan kale ay soo hadasho, wuxuu samayn jiray astaanta maamada ay sheegato ayuu beri ula tegi jiray, uu dhihi jiray markuu tago kadibna lacaga isiiya, oo weliba lacagaha hawada markii loo soo maray kadibna haddana uu ka dhuuman jiray. Tii yaa igu soo dhacday. Marka waxaan is dhahay AJ Family isaga maanta nin lacag u baahan maaha, waxba lama weydiisanayo, hooyo ii kaalmay lama laho, hooyo wax ii qaba lama laho. Waay lacag yani uu isaga u garan laayahay? Yani waxaa weeye AJ maanta dadnimada iyo weliba isaga inuu waalid yahay muxuu u garan lahay maanta? Asaga inuu waalid yahay muxuu maanta u garan lahay? Waayo qof hadduusan ahaan dhalinyaro hadduu ahaan lahaa waxbaan dhihi lahayn, laakiin isaga ubad buu dhalay. Haddaba marka waxaan arkaa dadka qaar oo lahayn ubadku dhalaa ubad yani waxaa weeye ee caddaan ah, dad yani ilmo reer galbeed oo dhalay, yani wuxuu naxariis xitaa oo guurto xasaa kamid ah. Horta AJ Family, maamooyinkan yani waxaa masaakiinta ah ee u baahan inaad caawiso, yani waxaad leedahay qolkayga maxkamad buu u yahay, dad baa kula soo fuulo, dad baa gar u kala qaadaa, dad baad yani waxaa weye dulmiga lagu wada aad ka qabataa. Intaasoo dhan waxaad u samayso waa maxay? Soomaalida inaad ka noqoto qof dhexdooda magac kale, qof dhexdooda ay ixtiraamaan, qof yani maanta la isdhaho AJ ahaa, AJ maasha Allah waa taageersanaya, qof la dhaha inaad noqoto ayaad jeceshahay. Laakiin ku noqon maysid astaamaan haddeertaan ka arkeyno ee weliba ah in xitaa ixtiraam daraa u muujinayso hooyooyinka Soomaaliyeed, taas ku noqon maysid. Haddii ay dhacdose AJow, haddii ay dhacdo in maanta yani waxaa weye baaritaanadan hadda waxaad ka cararaysaa DNA waxyaalahane, laakiin hadda Xuseen Jaamac waxaan arkay lahaa, waxaan rabaa ninkaan sal iyo baar yani inaan soo baaro oo aan keeno horta isaga waa kuma inta noo dhiga. Horta waalidiintu inkirsan waxyaalahan inta noo dhiga, isaga AJ ahaan waa kuma horta shakhsiyadiisa oo macnaha waxaa weye dhammaystiran inaan keenaan rabaa inuu yidhi. Bal waan arkaynaa wixii kasoo kordho, muuqaalada xigaan kula wadaagi doonaa. Hooyooyinka masaakiinta ah ee weliba haddeertaan baadigoobayaan ee ubadkooda waxaan leeyahay, horta Ilaah ha u gargaaro. Wixii yani waxaa weye kulley baafin iyo macnaha ka qayb qaadasho ah in lala baadigoobo annaga diidi mayno. Hooyo 60 jir, 70 jir kusii socoto oo weliba qof da ah, waayeelo cad ah, in intay meel soo fadhiisato inay been sheegayso mise qof ay yani waxaa weeye ay ku raadsanayso views, waxyaala noocaas oo kale ah ila ma aha. Numbers dadka raadsado ila ma aha. Waa maamo kulley cad iyada ka maqan yani waxaa weye cad ayada kamid ah ka maqan oo raadsanayso unbay lamid tahay. Yani ma doonayno inaan kaftanka AJ oo kale iyo waxyaala noocaas oo kale dhalinyarta qaar commentayaasha qaar ay ku qorayaan inaan halkan ka dhahna dooni mayno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadadeedbo meel dheer noo gaarsiiye.